Oo qof ayaa u yimid, wuxuu dhaha: "Waxaan ku riyooday anigu aadaamaya." Markaas wuxuu yidhi: "Xajka aadaysaa." Qof kale u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday," yidhi, "anigu aadamaya." Markaas tug baa noqonaysaa, yidhi. Marka si waa noqdeen, qofka sidiisa ayaa lagu fasiraa sheegan oo sida uu yahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Kusoo dhowaada barnaamijkan oon ugu talagalnay fasirka ru'yooyinka. Maanta waa maalmo Arbicaa, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka Rajab 1442-ka hijrada Islaamka, kuna asteysan 3-da Maaj 2021. Qaybteena koowaad ee fasiraadda ru'yada waxaan ku soo qaadan doonaa qofkii ku riyooda aabbihii geeriyooday, insha Allahu tacaala. Markaa u diyaar garooba. Aabbaha aragtidiisa si guud waa khayr, waa arrin wanaagsan. Waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha fiifiican oo qofka ku riyoonayo, ilaa inuu si waxyaaba kale uu ku arkayo oon la mahadin ma ahane. Waxaan kow leenahay, haddii qofka uu ku riyoodo aabbihii geeriyooday oo siinayo muufo ama rooti ama shay raashin ah ayaad ku riyootay, aabbaha oo mar hore geeriyooday oo wax ku siinayo ayaad ku riyootay, ru'yadaas fasirkeeda waana ka qaadatay. Marka aabba wuxuu ku siinayo waad ka qaadatay. Ru'yadaas fasirkeeda waxaa la yidhi waa khayr, waxayna tusinaysaa qofkaas inuu heli doono maal fara badan iyo khayr fara badan, inuu qofkaas heli doono, weliba wakhti gaaban inuu qofka heli doono ayay ku tusinaysaa hadduu ka qaato. Haddii maanta waa iska diiday, marka caawa waa riyootay ama maanta waa riyootay, waxaa ku riyootay aabbaha oo maal ku siinaayo, muufo wax kale ku siinaayo, sheegiina ma aadan ka qaadan. Markaas waxaa lagu fasirayaa haddaad diiddo in qofkaas xagga risqiga oo ciriiri oo geli doono, ciriiri inuu geli doono ayaa lagu fasirayaa, oo maal fara badan oo ka khasaari doono. Taas iidan lama mahadin. Haye, maanta qof waxaa ku riyooday ama waxaad ku riyootay aabbaha oo ku macaanoqonayo, ku qoqoraysanayo, ku soo dhoweynayo ayaad ku riyootay. Ru'yadaas fasirkeeda waxay ku tusinaysaa duul cumri, cumri dheer ay lagu fasiraa, iyo baraka oo xagga nolosha ah, maxaa yeele aabbaha uu kugu faraxsan yahay, iyo noloshaada waxyaabaha raadinaysay oo baxsa ku samaynaysay, yididiiladaada, rajadaada oo kuwa xasilaya lagu fasiraa. Maanta aabbo wo kugu faraxsan yahay, saas waa fasirkeeda middaas. Waxaana ku fasiray taabicigii weynaa Ibnu Siriin ayaa ku sidaas ku fasiraayo. Maanta aabba xukuma siin, waa manaamka dhexdiis, weli manaamka wadnaa oo aabba ku saabsan. Waxaan soo barannay aabbo wax ku siinaayo maal, muufo iyo ruux la mid ah ood ka qaadatay. Waxaa lagu fasiray arrin wanaagsan waa. Waad ka diidday, xagga risqiga ayaa xoogaa ciriir kaa gelayo. Maanta aa fasirkeeda middaan soo socoto waxaa lagu leeyahay, adoo wax kaa qaana aabba maanta sheeyoo ku weydiistay wuxuu kaa qaatay, taas ma fiicno, arrin fiican ma ahan. Xagga maalkana waa khasaaro, qofkaas ayuu geli doonaa, wuxuuna wey doonaa. Haye, aabbaa ku riyootay maanta ama caawa, wuxuu ku yidhi: "Inakeen safar aadaynaa, safar u baxaynaa," ku dhaha. Haye, safar aadaynaa ku dhahay, safarkiina waa raacday, aabbahaas raacdeen, waad dhimanaysaa. Maxaa yeele aabbaha safarka uu ku wada aakhiro un, ilaa meel magaalo kale kuma geynaye. Halka aabbo maanta uu joogo waa aakhiro, adna adduunkaa joogtay. Wuxuuna ku dhahay: "Nakeen waa baxaynaa." Taas fasirkeeda wuxuu leeyahay taabiciga weynaa Ibnu Siiriin, wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, waa xagga geerida ayay tusinaysaa in qofkaas ru'yada arkaayo inuu isna aakhiro u socdo oo xagga aabbihii aadi doono oo aakhiro ah. Maanta aabba soo baxo ku dhaha: "Nakeen," waad ka diidda. Marka waxaa tiri: "Sheekh raallaa," dhahday, ma aad raacin. Taasna waxay ku tusinaysaa cimri dheer ay ku tusinaysaa, iyo caafimaad iyo arrin fiican iyo fursad cusub oo dib u heli doontid ayaa lagu fasira ood arki doontaa. Haye, aabbo oo mar hore geeriyooday ayaa soo ziyaarinayo guriga. Waxaa aragtay aabbaha oo guriga soo ziyaarinayo, guriga soo booqanayo ayaa ku riyootay. Ru'yadaas waa fiican tahay, waa ru'yo bishaaro weyn ah, khayr fara badan ah, oo gurigaas mar dhow wuxuu heli doonaa khayr fara badan ay ku farxaan ayuu heli doonaa. Sidaas ayaa taas fasirkeedii ahaa, Ibnu Siriinna uu ku fasiray. Haye, waxaad aragtay maanta aabbaha xambaaraysaaba.
Aabbaha geeriyooday ood xambaaraysid ayaa aragtay. Taas fasirkeeda waxaa in lagu fasiray in qofkaas uu maal fara badan uu heli doono, ziyaadana weliba uu sii heli doono, sha'nigiisa iyo qadarkiisana kor oo noqon doono, dadka dhexdoodana nin maamuus iyo qiimo ku dhex leh uu ahaan doono. Waxaan ogeysiinayaa fasirka annaga aan fasirayno, annaga ma xaggeena ma ahane, waa xagga taabiciga weyne Ibnu Siriin iyo a'imo kale oo ayagana fasiray. Midna ogow, xusuusnow, ru'yada markaad aragtid waxaad u sheegaysaa qof fiican, wanaagsan oo ru'yooyinka fasiraya yaqaano. Maan cid walba hasaga sheegin. Ru'yadana kala qaad, hadday wanaagsan tahay oo ru'yo wanaagsan ee tahay oo khayr ee tahay, cid walba hasaga sheeginin, dad aad ku kalsoonta oo xabaabta oo sheeg. Waan sida oo yidhi nabigeena sal alay wasalam, haddii ay tahay mid xunna, dhanka bidix u tuf candhuufta, kana cudbileyso, shartaas aad aragtana kuma asiibi doonto. Waa sida nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midda kalena, ru'yooyinka dadka arkayaan isku si looma fasiree, ru'yo walba fasira gooni leedahay. Waxaa laga yaabaa qof in hal shay intuu arkay si loogu fasiro, qof kale ayaa yimid haddana isla tii ayuu ku riyooday, si kale loogu fasiray, sidii Ibnu Siriinba uu ku fasiray. Oo qof ayaa u yimid, wuxuu dhaha: "Waxaan ku riyooday anigoo aadaamaya." Markaas wuxuu yidhi: "Xajka aadaysaa." Qof kale u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday," yidhi, "anigoo aadimaya." Markaas tug baa noqonaysaa, yidhi. Marka si waa noqdeen, qofka sidiisa ayaa lagu fasiraa sheegan oo sida uu yahay. Marka waxaa ka mid ah aabbo haddaa aragtid, waxaa aragtay aabbo ood wax la cabaysid, wax la cunaysid ayaa aragtay. Arrinkaasna waa arrin khayr ah oo qofka risqi weyn ayuu heli doonaa in sha Allahu tacaala, idina khayr ayuu la fasirayaa. Waxaa aragtay aabbo geeriyooday ayaa wuxuu ku ooyayaa guriga, daartaada soo galay uu ku ooyaa, marka aad u ooyaa. Taasna waxay tusinaysaa qofka ru'yadaas ku riyooday in mushkilo weyn ay ku dhici doonto ayuu tusinayaa, oo murugo weynna uu heli doono xaaladdaas. Marka aabbo wax la ooyaa laleeyahay, la murugoona, waa wax guri ku soo socdo qofkaas uu arki doono. Waa farabadiyihin waxyaaba aabba lagu arko. Waxaa aragtay aabba aragtay maroo geeriyooday oo arrin fiican samaynayo. Kaas waxay tusinaysaa aabbihii inuu ku hanuunayo oo jidka fiican oo ku tusinayo ayaa lagu fasiraa. Ama haddii uu aabba arkay, haddaa aragtay aabbo samaynayo wax xun, aabba aragtay maroo geeriyooday wuxuu samaynayaa wax aan fiicnayn, waxa wanaagsanayn, arrin xun ayuu samaynayaa. Kaasna waxay ku tusinaysaa in aabbo oo ka reebayo cunugan waxyaaba xun oo ku jiro. Aabbo maanta wuxuu ishaarayaa wiilkan ama gabadhan waxyaaba xun ay ku jirto ayuu ka reebayaa. Saasayna ku tusinaysaa markaas oo inuu ka fogaado ah dariiqa shubahaadka iyo arrimaha aan wanaagsanayn ka fogow ayuu ka wadaa, saad oo aragtayba. Waxaa manaam ku aragtay aabbaha geeriyooday ayaa raadinaysaa. Maanta aabba waa weyday. Manaam waxaa ku aragtay aabbo raadinaysa, waa aabbe yaa arkay ama meel ka raadin, meel kale ka fiiri, aabba maanta raadinaysaa. Taasna waxay la mid tahay oo lagu fasiraa inaad raadinaysid arrimihiisa qaarkiis, sida wuxuu ka tegay iyo wuxuu samey jiray iyo gaar ahaan markuu noolaa waxyaaba abuu samey jiray inaad raadinaysid ayay taasna ku tusinaysaa. Qofkii arka waalidkiis oo dhoola caddeynayo, maasha Allah, hooyo ama aabba aragtay oo geeriyooday oo ku dhoola caddeynayo, taasna waxay muujinaysaa inuu raalli kaa yahay aabbo ama hooyo inay raalli kaa tahay. Waalidkaa aragtay geeriyooday oo ku dhoola caddeynayo ayaa aragtay, taasna waxay tusinaysaa in aabbo oo raalli kaa yahay waxyaaba aad samaynaysid, tasarufka aad samaynaysid, waxyaaba aad la imaanaysid inuu raalli ka yahay ayay ku tusinaysaa. Waa arrin cajiib ah. Marka halkaas ayaanu ku soo idleynaynaa mawduucin maanta ku saabsanaa aabba geeriyooday oo ku riyootay iyo qeybaha kala duwan ee kala leedahay, sida aad u kala arkaysid. Insha Allahu tacala waxay su'aal qabnaan soo weydiin karaan qofkii manaam arkay ama ruyo arkay oo waalidkiis geeriyooday ku saabsan, hooyo ama aabbo. Insha Allahu tacala annagana waa u raadin doonaa, baxthi u samayn doonaa, a'immadiisa ku fasireen ayaan u keeni doonaa insha Allah. Barnaamijkana saas ula socdo, wuxuu mar walba ka bixi doonaa alaaba insha Allah Tolmoone Production channelkaas ah insha Allahu tacaala. Subscribe-na saara si aad ula socotaan, maxaa yeelay waa arrin aad wanaagsan. Waxaan ku tusinayaa mar walba sida aan ini jecelnahay oo ini muujinayno waxyaaba loo baahan yahay inaa keenno. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.